Magacaygu waa Dahabo Xasan Maxamed. Maansadan waxaa la yidhaahdaa magaceeda Googa. Waxay fariin ka soo qaadaysaa inantii Gobaad Wacan, waxayna ku bilaabmaysaa sida tan. Gabayaaga shirayo guurdoonka heesow, balbatoo odhaahdiin waatan gees ilaa geeskaygaba dhammaantii maansadiinu gaadhee gunta erayadaydoo weedhaha godlanayo fariin gaar ahaaneed gaawaha u cula oo iga gura warkoo idil. Afartaasi waa garab gaashaan biroon jabin, arar kalena iga maqan, arar erey kalena iga gunud animaada goobtoo soo gudbiyo odhaahdii. Gabadhii la wada rabay, geeyadii la caashaqay, waxaa jiri Gobaad Wacan ifafaalo guud iyo ulajeedo gudaweyn. Arartaydan gaadhsii ragga golaha joogo, arartaydan gaadhsii ragga golaha joogo, hadalkaygan guunka garwaaqsii dhammaantood. Gacaladu odhaahdii gees kale waxay tidhi: guud ahaan haweenkiiyo gamba dumarku wada siman, gaar ahaana kala bilan, garaadkoodu kala wacan, garashana ku kala tagay. Gunta ereyadaydana waxaan uga gol leeyahay: kow gashaanti baanahay, ganyo ugubayaanahay, gayaan badhaxla baanahay, gaari bilicle baanahay, intaad gebi tilmaanteen mid u gaara baanahay, ragga geesigooduyo garyaqaano way dhalay. Gacaladu odhaahdii gees kale waxay tidhi: guuraha habeennimo hadduu ruuxu kuurgalo inuu gaadho meel dheer, sahay buu gurtaayoo wuxuu garabka saartaa nafta wuxuu la gaadho halkuu gaar u rabay iyo gaadhsiisa meel hore. Waxse uga gol leeyahay ragga golololayntiyo afgabaadsi wowce, waase gaar la siiyo guud ahaan ka wada siman, waase gaar la siiyo guud ahaan ka wada siman. Gado kalese iga maqal, googaa bal soo garogeedoona soo sheeg. Afar geesi hanan karo, afar geesi hanan karo, afaray ku gobo tidhi, afaraan gudboonayn, afar golo la keensado, afar geela loo dhaqo, afar gabadhi leedahay, afar gabadhi leedahay, afar gaari lagu helo, afar gacal wadaagaan, haddaad garato soo sheeg, gartu haysaneeshay. Asalaamu calaykum.